Waa tahay daawadayaal, waxaa soo baxayay saacadihii lasoo dhaafay warar sheegaya in siyaasiga Cumar Carte Qaalib dabcan lagu xidhay garoonka diyaaradaha ee magaalada Hargeysa. Haddaba si aynu wax badan ugu ogaano amuurta la xidhiidha arrintaasi, waxaa haatan dhinacayga fadhiya Liibaan Axmed Cashuur oo ka mid ah ehelada waxa weeyaan Cumar Carte Qaalib, kuna hadlaya afka qoyska reer Cumar Carte Qaalib. Liibaan, kusoo dhawow Sahan TV. Bal hadda xog iyo faahfaahin naga sii.
Aad baad u mahadsantahay, Cabdiqani. Hawsha adugu saaka uu soo degay oo schedulekiisu wuxuu ahaa inuu yimaado saaka isaga iyo faamiligiisii. Waxa markaa technicality baa timi, qolooyinkii immigrationku ku yara qabsadeen baasaboorkan diblomaasiga ah ee awalba ku dhoofi jiray oo kuna iman jiray. Badanaana dadka waxaa lagaga reebaa airportka. Allahuma salli calaa Maxamed. Taa markaa issuegaasi markuu yimi, wax xidhitaan oo xadhigna muu jirin, detention muu jirin. Sida wararka lala dhex wareegaya magaalada, lamana xidhin, cidina may haysan, xaggii VIP duu fadhiyey. Marka waxaa isla gartay maadaama shuruucda dalka iyadoo la ixtiraamayo oo xeerkii ugu dambeeyey soo baxay dowladda Somaliland, isagoo aanu dee mabda'iisii, maxay ahayde, kusoo noqoshadiisii Somaliland aanu waxba iska bedelin, uu xaggiisiina yahay, dowladdana iyo maamulka xukuumadda Somaliland go'aankeedii horena waxba iska bedelin, ayaa waxaanu go'aansanay in la ixtiraamo shuruucda dalka oo maadaama aanu baasboor kalena haysan oo kaa uu diblomaasiga fiisooyinkiisiina ku yaaleen oo Turkigana isagoo ka yimi Istanbul, Muqdishona kama iman, shaqana kumuu lahayn, in markaa uu la waafajiyo caalamkaba, shuruucdaaba la waafajiyaa. Haddii immigrationku ka keeno hadal baasaboorka iyo hawsha oo awalba ku iman jiray, intii dambena dee ay wax iska bedeleen. Tii marka waxaan isla qaadanay in uu, maxay ahayde, yaro baxuu soo noqdo. Iminkana Jabuuti buu joogaa.
Maxamed Cumar Carte Qaalib xaggee buu ka yimi?
Turkiga, Istanbul ha.
Ma jirto wararka sheegaya inuu ka yimi magaalada Muqdisho iyo Soomaaliya, kana qayb qaadanaya muddooyinka u dambeeyey doorashadii ka socotay dalka Soomaaliya?
May, wax alliyaalo wax ka jiraan ma jiraan.
Macnaheedu maxay ka dhigan tahay iminka in la celiyey oo waxa weeyaan Jabuuti loo celiyey?
Celitaan lamana celin, waa go'aanan anagu qaadanay family ahaan in ay sheekadu dee hawshu ay sii dheeraato ama uu xaggaa isqabsiga immigrationkiiyo la ishaysaysto. Waxaan isla garanay in markaa uu Jabuuti ka soo noqdo, baasaboorkiisii Somaliland uu ku soo noqdo.
Maxay ka bedeleysaa tegitaankiisa iminka uu tegey inuu dib ugu soo noqdo? Macafis buu soo dalbanayaa mar kale? Maxay iminka ka dhigan tahay? Bal faahfaahin halkaa dadka.
May, waninku yidhi go'aankii xukuumadda Somaliland ee markii hore uu imanayeyba waa sidiisii, waxa la wax iska bedelay ma jiraan. Cafisna ma aha oo dee dalab kaloo cusub ma jiro. Waxa weeyaan uun in la iswaafajiyo uun shuruucda dalka iyo go'aankii immigrationka la isla gaarnay as a family ahaan, aan markaa isla garanay in uu Jabuuti tago, baasaboorkii Somalilandna kusoo noqdo.